Aan soo dhisno Sheekh Shariif madaxweyne, prime ministerna ha qaato. Dani waxay kusoo dhisaa filimkaas Garowe hadda ka wadaan ee raba inay Garowe saldhig uga dhigtaan nimanka. Marka meeshay dowladdaas ku shaqeyn doonto waa la arkayaa. Soomaaliya waxay u socotaa one man one vote. Xasan Sheekh ayaa soo laabanayo. Nimankan gacan gambad waaye, waa laga adkaaday. Wax burburaa malan. Soomaaliya hadda kadib waxay saartay wadada dowladnimada aan abid aan weliga dib u soo laabanayn. Tan ma soo laabanayso. Waa la isku raacay Soomaaliya in dowlad laga dhigo. Waa loo sheegay Xasan Sheekh Turkiga furaha aan raadinayso wuxuu yaalaa Laascaanood. Ayagana gaaladana waa ogyihiin. Waagii Ingiriiska iyo Talyaaniga la qoray, waxay qoreen Soomaaliya meesha laga burburi karo. Talyaani wuu qoray, wuxuu yiri Majeerteen waa jaajuus. Haddii la rabo Soomaaliya in la burburiyo, SSDF hala adeegsado, Majeerteen hala siiyo, hala soo hubeeyo. Ingiriiska wuxuu yiri waa jaajuus nimankan ii sheeg Isaaq la yiraahdo, aniga tuurta u qaadi jireen. Haddii la rabo Soomaaliya in la burburiyo, kuwaas hubka iyo hala imbaargareeyo, hala siiyo. Maxaa soo haray? Haddii la rabo Soomaaliya in la dhiso, waa dad reer Muqdisho ah iyo reer Laascaanood. Waa dadka wadaniyada u dagaalamay, Daraawiishta dagaal kula jiray, nimankaa reer Muqdisho Talyaaniga dagaal kula jiray, ilaa ay Soomaalinimo u taagnaa. Labadaas reer waxa waaye Soomaaliya lagu dhisaa. Adduunku waa u qoran yahay, waa u yaalaa, gacanta bay ku hayaanba. Hadda markii la tago, ma aragtay, caalamka markii la fiiriyo nimanka Majeerteenka SSDF iyo ee arkaan Isaaqa, bidixda ku salaamaya. Nimanka isha sirdoonada caalamka waa ogyihiin, waxay leeyihiin waa jaajuus, waa qaa'inul wadan wadankii. Walaa bidixda ku salaama. Markii la in la shiro bidixdaa loo soo taagaa. Yani waa dad liita, wadankoodii lagu burburiyaa, wadankoodii loo soo maraa. Buug qoran waaba mala waa code numberka Soomaaliya. Markii la rabo in la burburiyo waxaa la gelinayaa Maxamuud Salaamaan bis. Laba qolo waaye. Haddii la in la burburiyo nima Isaaqa jabhadihii waagii la sameynayay ayaga sheesay anagaa sameynay qolada batroolka iyo shidaalka. Markii rabo in Soomaaliya la burburiyo labadan loo asay wayna burburiyeen. Haddana waxa waaye in la saal rabaa. Waxa waaye fiilooyinka see loo sii waa yaqaanaan nimanka. Waxaa la yidhaha Laascaanood hala qabto, furaha xag ku yaalaa. Qaybta laba waxaa la yidhi waa Boorame xag ku yaalaa. Xaggee aadaa marka qorsaha lagu hayaay Soomaaliya? Hadda Xashi wuxuu ka taliyaa 2500 kilomitr ka taliyaa. Laascaanooduu fadhiya caaw. Dani waxaa ku hadlaa quxuurta lagu hayaa. Kan kale hadduu soo Ciro waxaa laga fadhiisanayaa Boorame, Awdal State. Fiiri, xuduud waaba ka xiran tahay, xaguu ka neefsanaaba? Waa isku dhamaataba. Yar yar fooqa qeylinayaa, nafta ka dhacayso, ciidanka dowladda gelaya meesha gelayso. Mar hadda waxaa waaye 20,000 ciidan haysta SSC Khaatumo waa loo tababaraya. Waa 5,000 waxaa waaye ciidanka badda, 15,000 waxaa waaye ii sheeg ciidanka dhulka cirka Gooja Cadde degayaan. Waa reer SSC Khaatumo, farrihi hoos tagayaan dowladda meeshaas mushaarkoodii iyo beeda waxooda xaggaa laga siinayaa. Haddana waxa waaye Turkiya hadartaan waxaa waaye fiiri Bayraktar habeen walbo database ayaa wasiirka amniga SSC Khaatumo ayaa loo gudbiyaa xuduudaha nimanka goonigooska si u fadhiyaan, hubkay haystaan. Database ayaa wallahi loogu gudbiyaa. Tallaabo ma qaadi karaan, bastoolad xataa ma soo ridi karaan. Bastoolad meesha ka soo dhacdo Bayraktar sheegayso, bastoolad haddii soo dhacdo, fiiri bastoolad war ayaga gacan ka bada. Database aa loo soo diraa bastoolada meesha taalo, qorigaasaa meeshuu yaalo, ayagaaba gacan kuga bada. Waxaa leeyahay xabadda dhishiikaa leeyahay mashiinkanka xagga u wareeji kurida la leeyahay. Fiiri, ma xataa ma wala waanayo, waaba ku dhacayba nimanka goonigost. Marka ayaga gacan ka bada, ayaga yaaban habeen waxay leeyihiin mar waxaa maqlaa xataa habeenka dhaqdhaqaaqay sameeyaan, ii sheeg meelihii ka degan yihiin waa xoogaa yar waa ka durqa cabsi darteeda diyaaradahan duubayaan iyo kontroolayaan iyo waxay wataan iyo. Marka waxa waa ayaga gacan kabad ah, nafta kuma harin. Ninkan kalena ii sheeg imaaraada wato Dani. Tii ugu dambeeyey waxaa la yidhi warniyo naf iska raasha, Sheekh Shariifa naf ka doonteen inay rabaan markii doorasho Soomaaliya ka dhacdo Xashiq soo laabteen inaan doorasho macmal inay sameeyaan Garowe oo barbugaanta ah. Marka waxaa waaye ii sheeg nimankaas waa jabeen, yaa la cabsani, horaa loo socdaa. Dowlad Soomaaliya ayaa dhalatay, wadada cagteeda Soomaaliya saartay, dib dambe usoo laabamayso. Labadan jaajuus adduunku waa sheegay, Turkiga loo soo diray. Waxaa la yidhi labadan jaajuus furahoodii meesha laga furi lahaa, laga burburi lahaa, Laascaanood yaalaa, waa isku dhamaatay. Waxaan nafta yaraa ku dhow, nafta waxa waa ka bixi rabtaa. Adduunkana bidixda ku salaama, waaba la yaqaanaaba. Dani saddex maraa fiisaha Maraykanka loo diiday, uma yaqaanaan jaajuus, u yaqaanaan jaajuus dhintay uray.
Negative, negative, negative iseen. Waa yaqaan nin jaajuusa oo Imaaraad u shaqeeyo oo dalkiisa loo adeegsado, wadankiisa inuu burburiyo. Wallahi bidixda ku salaamaan. Isaaqaan ordaa bidixdaa lagu salaamaa, lama hadlo. Qof waxaa waaye qaa'inul wadan. Fiiri, waa qaa'inul wadan. Adduunyada fiiri, waa dil toogsho waaye qaa'inul wadanka. Qaa'in adduunku wallah waa la togtaa, faa'iido ma lahan. Jaajuuska sidoo kale faa'iido ma lahan. Walaal ma galo, abti ma galo. Waxay ku leeyihin abti Isaaq, waxay leeyihin abtiyaalo. Waree isiqa abti ma yeelayaan, abti jaajuus uma noqdo. Abtiyaalo naaskaa qabto, maxaa naaska adiga jaajuusaa tahay, naaskaasoo ii qabanaa. Qaa'inul wadan, qaa'inul wadan abti ma noqdo. Adduunyada saas waaye. Qaa'inul wadan iyo jaajuus buwaagta caalamka fiiriya. Talyaaniga markuu dalka gumaysanayo wuu qortay dadka u jaajuusi jiray. Fiiri, Boqor Cusmaan wuxuu ahaa jaajuus Talyaani ayuu ahaa. Wuxuu jaajuusay Daraawiishti. Uu yiri, wuxuu yiri nimanka anaa jaajuusaayo, qabiil baa wadaagnaa. Saas u jaajuus jiray uu yiri, meeshaasuu jooga, xataa diyaarada lagu garaacay. Fiiri Daraawiishta waxaa u soo nin dhan boqor isku sheegaayo oo isin isku sheegaayo oo jaajuusa ka waran oo walaalkiisa jaajuusa me xaggaanu ku jiraa, xaggaanay ka dhaceen, xaggaanay fadhiyaan, meeshaasay ku jiraan. Fiiri, war boqorkooda jaajuus u ahaa. Waa qorteen Talyaaniga, waxay qorteen Salaamaan Maxamuud, anigana Maxamuud Salaamaan baa lahaa. Maxamuud Salaamaan jaajuusay qorteen. Ingiriiska waa dad waxaa la socday mogtaa marka waxa gumaysanaya gumaysi, dad waxaa la socday waraaq iyo wax qora oo koodka nambarka qora. Waxay dhaheen Isaaq way qorteen jaajuus. Soomaali inta kale waa Soomaali, wax xalaal ah oo wadani ah oo dalkoodii, deegaankoodii, dalkoodii iyo diintooda jecel. Laakiin labadan xitaa waxaaba kasii daran qolada Isaaqa. Hadda waxaa maqle reer hebel intaasaa Kristaana, hadda waa isku faanaanba gaalnimada inay gaaloobaan. Waxay la baxeen yirahda Martin, mid hadda Maraykanka joogaa wuxuu ku leeyahay Martin aa magaceeda la dhahaa, weligaas ma tukan, idaacaduu soo fadhiisanaya. Midna wuxuu la baxaa Michael Maryam oo la baxay Ingiriisku la shaqeey waayey, Talyaani Ingiriiska gumeystaha uu safiir buu ahaa Michael Maryam. Magacyada xataa waa bedesheen kuwaas. Waxaa waaye wax yar baa u dhiman. Marka insha Allah waxa waaye dadkan waa u dhamaatay Soomaaliya. Wixii hadda ka dambeeyay future-ka dowladnimo loo dhaqaaqay, shidaalka waa la soo saarayaa, waxaan kalena waa iska dhammaanayaan. Ani cabsi ma ii muuqdo, habeen kasta farxadaa ku seexdaa. Waa arkay in meesha wax u socdaan, Firdhiina waa ogyahay nimanka labada dhinac ka fadhiya wax ku soo socdo, burbur ku soo socdo, dhibaatooyin ku soo socdo. Waa ogyahay dowladda loo shaqeeyaa, dowladnimaa dhalinayso dalkana dal central ah oo wadanka oo dowlad dhexa ka jirta oo awoodda dowladda Soomaaliya ee leedahay gacanteeda lagu soo celinaa. Waxaasna waa ogyihiin ba caalamkii gaalada waxaan sameeyeen, nimankan way sameeyeen, danbay ka lahaayeen, dantii iyo wixii waa laga gaaray, wayna burburinayaan, wayna yaqaanaan. Laba jaajuus waaye, labadan jaajuusna waxa waa sirtooda ayaga haya, ayagaa sameeyey, ayagana burburinaya. Wixii hadda ka dambeeya waxa la yidhaha Somaliland iyo Puntland iyo kuday kuday iyo niika ma jirto. Soomaaliya dowlad ayay u dhaqaaqday, wax dib u soo laabanaya ma jirto. Marka waxa waa microphone ii soo celiyey.
Ku soco Bilane.
War wallaahi wiilkaaba arrintii oo dhan noo dhigdhigay. Waxay noqonaysaa annagu midhe qof baa gastiga soo galay. Waxay noqonahaa sax waa dhex fadhiya. Waxay annagu
Waa soo qaban karteen aday dhex fadhi.
Soomay muddadii yaraydee madaxweynaha iyagu joogay, miis cidla iyo kursi cidla ah oo aan argagixisadii markaanu saa isaga saaray, dagaal iyo dhiig nagu socdo bay tiimka hadda jooga ilaa iyo minka dhulka xaaqaya ilaa iyo madaxweynaha, tiimka aanu ku barwaaqownay ee maaragtay qadiyadayada noogu dhegan ee hadda jooga, wax fara badan bay dadka reer SSC Khaatumo u tareen. Labadii sano ee hadda joogeen tunka intay saarteen maamulkii loo dhiibay, Garoowe iyo Hargeysa kagamay qadayn, way fadhiyeen, danihiisi bay noo dooneen, noo dooreen. Waxay noo sameeyeen boolis bay noo sameeyeen, daraawiish bay noo sameeyeen, Ciidanka waxay noo sameeyeen, military bay noo sameeyeen, asluub bay noo sameeyeen, kala dambeyn bay noo sameeyeen, bangiyadii bay noo dhiseen, lacagteennibaa ku socota without corruption wey. Waxeenoo dhan qofkii taxaan laga qaaday waxaa lagaga qaadaya maxaa taqaanaa baa lagu fariisanayay. Kala dambeyn baynu haysanaa, dowlad rasmi ah bay noo sameeyeen. Horta ilaa iyo aanu gaadhnay dowlad goboleed ay nagala dooneen meeshii laga doonan lahaa ee magaalada Muqdisho ah, ee maaragtay madaxweynaha hadda maanta jooga ee talada haya bay dowladda Soomaaliyeed bay si fiican ula soo shaqeeyeen. Adeer, annaga wixii maslaxadayada ka shaqaynaya, neef adhiya maqaarkiisa loogu seexdaa wixii dantaada ah. Wixii loo dagaalamay ee aanu danta ku wadanay waxay ahayd inaan dhulkayaga nin dambe ka talin oo aan wasiir lagu raadsan. Waa run, dhiigga kaft, dhiigga raggii dhammaaday iyo gabdhihii dhammaaday iyo xoolihii dhammaaday iyo magaaladii duntay, dhiiggoodii nin xambaara oo wasiir siista Ilaahay baa noogu dhiibin. Ilaahay subxaan qaadirka baa dadka masaakiinta ee dadkoodu dhammaaday ku hagaajiyey nimanka maamulka maanta haya ee hogaamiyaha ka yahay madaxweyne Firdhiye. Okay, weerar baana lagu soo qaaday. Madaxweynaha iyagu intaa wuu isnabayay danta reer SSC. Hadday neef adhiya maqaarkiisana xitaa waa loogu seexdaa wixii dantaada. Danta dadweynaha ee shacbiga abaa waxay ka horeysaa dan kasta. Okay, isku tashi bulsho baan wax walba ku qabsanaynay, dowladayadaan ku garab taagnayn, iskuulladii baanu dhisanay, laamiyadii, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waa xalaal quudata, waa nin diin leh, waa nin mar walbaba dadka xusuusinaya. Wareysiyadiisa oo dhan bal u fiirsada. Wuxuu leeyahay meeshan waa ijmaac lagu heshiiyey, madaxyo iyo waxaan xambaarsanahay anugu kafano baan sidaa dhiig ka wada daadanayo. Marka dadkaas waxay ku midaysan yihiin waxaan ahayn anuu shaqo kuma lihi. Bal wareysiyadiisa dib ugu noqdo. Wuxuu ku leeyahay madaxweynuhu dadkaas iyagaa maamulkooda samaystay, waxay raalli ka yihiin. Maanta waxaan gacanta ku haysanaa nin miskiin ah oo xalaal quudata ah oon xagga iyo xagga midna inooga wadaynin dhiigeennii. Waxaynu haysanaa nin 24-ka saacoday ka weyn oo boocboocyadu intaa la eginood moodad gebigiisaba jeer guri dhex fadhidaay uu halkan uga soo caayo, kasoo cagajuglaynayo, juuq uma leh, isagoo ilaalinaya xasaasiyadda dadkeennu inay kacdo. Wax kastoo dagaal dhinacan bariga kaaga bilaabaya, Garowa dhinaciis kaaga bilaabaya, aamusay, wuu isnabayay, kama jawaabaynin, wuu aamusnaa si aynan dhibaato kale wayna u kicin. Okay, Xamar muxuu u tegay? Xamar muxuu ka doonay? Xamar waxaa loo tegay, walaal, dantaan u dhimanay. Anaa kuu sheegay, dhagaha furo. Xamar dantaan u dhimanay baa loo tegay. Adna aad taagantoo dawarsanayso. Argagixisada SNM baa joogto ka buuxda oo lacag ku bixinaysa inuusan Firdhiya madaxweynaha la fadhiisan, inaan maamul goboleednimo aanan helin, inaan xuquuqdayadii la kala qaybiyey ee laga dhigay dispute area, meel xidhan oo ka caagan wax deeqo inay gasho, ka caagan dhulkayagii laga dhigay, ee dadkii cararayeen xagga Garowa loo kaxaystay ee socday, dhulkiina argagixiso la siiyey, ee caalamka dhanna laga xidhay, qarjam ayuu kasoo furdaaminayay. Waa xaalay dhulku maaha dispute area. Ra-iisul wasaaruhu maalintii horeyna annaga waxaaba nalaga furayba sanad ka hor markii dhiigu daatay baaba adduunka oo dhan arkay dispute area. Dani inaynan ku jirin. Dani baa waraaqa qoraya mulaaxo, waan dispute area anaa leh, dhulkooda anaa haysta, anay iga tirsan yihiin, anay iga mid yihiin, hoogayeey jabayeey. Siyaasadda madaxweynaheena qunyar socodnimadiisa iyo fariidnimadiisa, dowladii oo dhan oo soconaysa weli dowladii kacaankii markuu dowladeeni dhacday 1991 ilaa iyo maanta dowlad goboleed Soomaaliyeed, magaalo Soomaaliyeed oo intaa oo madaxii timid ma jirto. Dowladii oo dhan buu noo soo xareeyey, Laascanood buu ku soo shubay. Intuu ra-iisul wasaaraha haysta maanta qalinka istaagay buu yidhi, laga bilaabo saacaddaa dhulkani dhul laysku haysta ma aha, cidna ma sheegan karto, dispute areana ma aha. Hay-adaha caalamkao dhanna waxaanu u sheegaynaa inay ka howlgalaan dhulka SSC Khaatumo. Waxaasoo guula maxaa noo soo hoyeyey? Systemkan maanta aanu haysano baa noo soo hoyeyey. Haddaba maxaa la qorsheynayaa? Waxaa la qorsheynayaa masiir dhan oo deegaan dhan iyo dad dhan uu leeyahay.
Oo dispute area ku jiray oo dhulkana iyo door la siiyey, dadkana Garoowe la geeyey baynu ahayn, soo maaha? Wasiir iyo madaxweyne ku-xigeen lagu shaqaysanaya, kac fadhiisa laleeyahay, iyo taran qaylinayo dadka caayaya, iyo niman xildhibaano intay bariiskooda iyagu qaataan caruurtooda u karsanayo Garowe toban. Annaga masiirka yaga ma aha. Nalama soo gaarsiin jirin deeqaha waxbarashada. Dhulkayaga Puntland kama talinayn. MCH na looma dhisin, laamina looma dhisin, airport-na looma dhisin. In nala baabiyaa labada reer kusoo heshiiyeen. Calaayata kulli xaal, halkaa markay arrintii marayso, Mulaaxa waa fadhiisan waay. Bal argagixisada SNM waabanu isdilaynay, kuwan kale Ilaahay baa kashifay, bannaankiiba usoo dhaceen. Marka Ilaahay ku kashifayo waa tanoo kale. Hebel baan sharaxayaa, 3 bilood baa, 2 bilood baa u hadhay. Firdhiye hadduu ina dhaafo, gacantaan ku dhigaynaa, waxaan geynaynaa Garowaan hoosgeynaynaa iyo Hargeysaan u kala qaybinaynaa. Kuwaa maalin waxay laha argagixisada SNM, haa, Firdhiya wasiir soo doono, wasiirka ee abaanu ku siinaynaa, inoo imo. Nag waa la baayacay, waa la baayacay, waa laga quustay. Nag anigu dhiigga dadkan iyo madaxyadan aan jiidanayo lacag ku qaadan maayo. Qadiyadan 12 sana u taagnaa buu yidhi. Wuu nag si kasta laaluush waa loogu sheegay, jago kasta waa loo sheegay, wuu diiday. Hadda iyo dan nimanka Garowa jooga ee deegaanada SSC u dhashay ee calooshood shaqaystayaasha ah waxay u hayargaraysan yihiin inay dhibaateeyaan dadka SSC Khaatumo. Intaa unbaa lacag lagu siiyaa ilaa iyo maalintii iyo maanta. Intaa unbaa lacag lagu siiyaa 1998 ilaa iyo maanta. Dadka Khaatumo baabiiya, dhiba, xuquuqdooda hala dulmiyo, annaga noo shaqeeya. Maalinta dhaweyda dhaawacu ka yimid Xamar, waa tii wiilasha la wareysanaya Hindiya iyo meel kasta wiilasha dhaawaca ee la geeyey, lasoo daaweeyey. Mar allaale markaanu airport-ka nimid, nin kastoo SSC way naga dhuuntay bay dheheen, annaga wiljaradiina lagu wado.